Banaanbax madaniya ku muujiyaan, waan ku garab joognaa, waana ku dhiirinaynaa. Dhammaantiina way sii socon doontaa ilaa xafladda la dhigayo.
Wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi, wixii khasaare, caaqil,
Mudaraado madaniya.
Wixii caaqil, wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi mas-uuliyaddeeda ma idinka qaadaya?
Wuxuu ku xadgudbay jiritaanka gobolka Salal iyuu ku xadgudbay, uu ka dhigay gobol Boorama ka mid a. Waxaan kala garan weynay wasiirka inuu Boorama dhex fadhiyo iyo inuu Saylac dhex fadhiyo. Go'aankan isaga uunbaa intuu aqal hoostii galay go'aankaa qaatay, shaaciyey. Cid la qaadatay oo maaragtay dhaqanka maaragtay Somaliland joogta amba aqoonyahanka beesha ah ma jirto. Mowqifka iyagu wuxuu yahay bisha 12aad 5teeda xafladda waan dhigaynaa.
Qaab nooceeyaa doonaysaa inaad u dhigtaan maadaama dowladdii go'aankeeda aad qaadacdeen?
Dowladda madaxweynaha jira, madaxweynuhu ha beenayo ilaa lama heshiin annagayna. Madaxweyne dalka madaxa meel ka sarraysa muu jira? Madaxweynaha waxaan ku heshiinay xafladda inay dhacdo, waana gaarsiinay.
Soo wasiirku muu matalayn madaxweynaha aad sheegayso? Hagaag daawadayaal, kulanti habboon idilkiinbaa kusoo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka oo aanu kula yeelan doono Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelweynta Ciise, taasi oo muddooyinkii u dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn weyni ka taagantahay deegaanada ay degta beesho, kadib markii uu go'aan ka soo baxay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo ku dhawaaqday inay joojisay munaasabadii loo diyaargaroobayey ee xeerka Ciise ee magaalada Saylac. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya go'aankaasi xukuumadda oo ku saabsan xeerkaasi iyo qabashadiisa. Marka horese Jiif Caaqilkan soo dhoweyn. Jiif Caaqil, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal wixii ka dambeeyey go'aanka ay xukuumaddu soo saartay, bal deegaankii sida looga falceliyey iyo mowqifkiina haddaad tihiin waxgaradkii iyo bahdii dhaqanka ee beesha, weliba guddidii qabanqaabada ee munaasabadaasi, muxuu yahay mowqifkiinu?
Horta waxa weeyaan mowqifka iyagu, annaku beesha Ciise, waa kii aan go'aanada iyadu aan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba gaarsiinay, waa kii aan isla qaadanay bisha 12aad 5teeda, waa kii la isla qaatay ee bishii 11aad 10keedii dib looga soo riixay. Go'aanka mar dhacay annaku dowladdii halkii u sarreysay madaxweyne la gaarsiiyey hawshaay inaan dhammaataan aan u arkaynay. Dowladda Somalilandna waajibkay nagu lahayd aan ka gudanay oo goortidii dhaqanka iyo saddex goosoodkii beesha Ciise bay iskugu tegeen halkaa. Go'aan cad baa ka soo baxay, go'aankiina ma garatay. Waxaa ka dambeeyey warka dhilada leh ee wasiirka arrimaha gudaha uu ka sameeyey Saylac. Go'aanka wasiirka ka soo baxay way ka xumaatay beesha Ciise, waxayna gaadhay inay go'aankii madaxweynaha ee dalka Somalilandka, madaxweynaha ummadana u madaxweynaha laysla gaadhay bisha 12aad 5teeda lagu heshiiyey, iyay beeshu og tahay kuna alaab urursanaysaa, ay wakti iyo saacadna dib uga dhacay.
Dee wasiirku go'aamada wuxuu ku sheegay inuu ku saleeyey xaaladda amniga gobolka markuu eegay, markuu la kulmay madax dhaqameedka iyo waxgaradka deegaanka. Arrimahaasi miyaanay jirin oo miyaanu la kulmin madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka?
Wasiirku u yimiday, si fiican baa loo soo dhaweeyey, waxaana laga yidhi hawshii nabadgelyada u socday wax nabadgeliye xumaa oo ka jirta gobolka Salal ma jirto. Afar dhalinyaro iyo afar oday oo Boorama ka timaado oo ka dhex qaylqaylaysa Saylac dhexdeeda waxaan ahayn. Deegaanka dad baa degan, beel baa iska degan deegaan ku ah. Beeshaana dhexdeeda wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiro. Wax beesha Ciise oo la qaadatay go'aanka wasiirku soo saaray ma jirto total. Waxaa loo sheegay wasiirka intuu go'aanka soo saarin, ballantii aad qaaday iyaan annaku hawsheedii ku jirnaa, qabaqaabadeediina ku jirnaa, adna kugu soo dhaweyn doonaa. Dalka iyo dadkuna waa kaa nabadaa lagu soo dhaweeyey. Go'aankan isaga uunbaa intuu aqal hoostii galay go'aankaa qaatay, shaaciyey. Cid la qaadatay oo maaragtay dhaqanka maaragtay Somaliland joogta amba aqoonyahanka beesha ah ma jirto.
Wagaag, haddaba go'aankiinu muxuu yahay ugu dambeeya, maadaama aad go'aankii wasiirka iyo xukuumadda aad diideen?
Go'aanka xukuumadda ay soo saartay ee wasiirku soo saaray iyo cidda uu wataba waxaan u aragnaa dastuur jebin baa horta u aragnaa. Beeluhu waxay ku heshiiyeen Somaliland degta in dowladnimo la dhisto, beel ahaana lagu dhisto. Beelaha heshiis bay ku galeen, dastuur bay samaysteen ilaalinaya xuquuqdooda iyo deegaankooga iyo gobolladooda iyo qof kasta uu xuquuqda uu siinayo dastuurku. Ninka uu ku xadgudbay qof iyo labana maahayna, waa beelna wuxuu ku xadgudbay.
Talabaadee kale, wuxuu ku xadgudbay gembihii ka socday ogaaska iyo saddex geesoodkii madaxweynaha iyo isaga ay go'aan isla gaadheen. Wuxuu ku xadgudbay jiritaanka gobolka Salal iyuu ku xadgudbay, uu ka dhigay gobol Boorama ka mid a. Waxaan kala garan weynay wasiirka inuu Boorama dhex fadhiyo iyo inuu Saylac dhex fadhiyo. Somalilandna maanta ma dhalan maalinta nin kastaba gobolka uu leeyahay, reeruhu deegaanaday degan yihiin si cad oo yaa loo yaqaana. Talabaadee kale, col iyo duulimaad Somaliland cid ku ah ma jirta. Waa xaflad waxaa la dhiganayay ay beeshu leedahay. Mowqifka iyagu wuxuu yahay bisha 12aad 5teeda xafladda waan dhigaynaa.
Qaab nooceeyaa doonaysaa inaad u dhigtaan maadaama dowladdii go'aankeeda aad qaadacdeen?
Dowladda madaxweynaha jira, madaxweynuhu ha beenayo ilaa lama heshiin annagayna. Madaxweyne dalka madaxa meel ka sarraysa muu jira? Madaxweynaha waxaan ku heshiinay xafladda inay dhacdo, waana gaarsiinay.
Soo wasiirku muu matalayn madaxweynaha aad sheegayso?
Sameeyey wasiirku dastuurkan uu ku xadgudbay, beeshan uu ku xadgudbay, go'aankii madaxweynaha iyo beesha isla qaatan uu ku xadgudbay. Wax la xisaabtamaya xisaabta u taallana waa maaragtay waa madaxweynaha, laakiin go'aanka iyagu waktigiibuu ku dhacayaa.
Waa hagaag caaqile. Isla carbawdayba deegaano ka tirsan gobolka Salal waxaa ka jira banaanbaxyo lagaga soo horjeedo go'aanka dowladda ama wasiirku uu soo saaray. Adiga mowqifkiina ama bahda dhaqanka iyo madaxda deegaanka haddaad tihiin, maxay yihiin mowqifkiina ku aadan banaanbaxyadaas? Ma waa taageersantihiin inay sii socdaan mise aragti ka duwan baad qabtaan?
Maya, waan taageersannahay, waana ku garab joognaa inay codkooga ay waxay diidan yihiin banaanbax madaniya ku muujiyaan. Waan ku garab joognaa, waana ku dhiirinaynaa. Dhammaantiina way sii socon doontaa ilaa xafladda la dhigayo.
Wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi, wixii khasaare caaqil
madaniya.
Wixii caaqil, wixii khasaare ka dhasha banaanbaxyadaasi mas-uuliyaddeeda ma idinka qaadaya?
Wax nabad ilaa imikada aan joogno dadka ay nabad bay ku mudaharaadayaan. Laamaha ammaankana waxaan halkaa u marinaynaa dadka mudaharaadka madaniga haysta inay faragelin ay daayiyaan. Hadday ammaanku farageliyaan, waxa ka yimaada waxaa qaadaya laamaha ammaanka.
Marka ma waxaad ka wadaa annagaa xakamaynanaa?
Anna kuma qaadayno, anna kuma qaadayno. Wasiirka arrimaha gudaha qaadaya. Dalkaa uu yimiday nabad buu ugu yimiday, dalkoo degan buu u yimiday, dalkoo kala ganacsanayuu u yimiday, dadkoo nabad lagu wada u yimiday. Isagaa qaadaya wasiirka arrimaha iyo cidda uu wato yaa qaadi doonta nabadgelyo xumada ka timaada halkaa. Ee ma qaadana annaku, isagaa sameeyey, isagayna saaran tahay. So wadda waa shalay, isagaa la sugaya.
Waa hagaag caaqila. Dee markaad leedahay go'aankaygu waa sidiisii oo munaasabadii waanu qabsanaynaa, dowladduna go'aan soo saartay ee diiday oo tiri ma ogolin munaasabado noocaas oon ogolaasho naga haysan, idinka laftarkiina ma la oran karaa nabadgelyadaad qayb nabadgelya darradaad qayb ka tihiin oo colaad baad hurinaysaan?
Ninba lama ilaa xaafadaada kuma shiri karti. Annaku dad Somaliland nahay, dastuurkaana na siinaya inaan xafladayada qabsanno oon xafladayada dhiganno. Dastuurkaayna siinaya, beel kastana wuu siiyey. Somaliland dhammaanteena xafladaha waa laga qabtaa. Waxaan leenahay dadka aan u nahay maaragtay beesha Ciise dhammaanteed, go'aankii xafladaayi waxay iska bedelay ma jirto. Waktigiisiibuu ku dhacayaa. Nin kasta goobta uu joogo iyo meeshuu joogo ha u soo diyaargaroobo, sideeduu u dhici. Ma aha go'aan laga sugayo wasiirka arrimaha gudaha masiirka xafladda beeshaas kale. Dadkana waxaan leenahay mudaaraadkiina madanigaa sidiisa u wata, annaguna waan ugu garab joognaa dhammaanna wixii waxgaradana Sayid Cali isku yimaad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa Jiif Caaqil Xasan Cige Coofle oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beesha Ciise, kaasoon ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee Saylac iyo gobolka Salal oo xaaladii ka taagnaayeen kadib go'aamo ka soo baxay dowladda Somaliland.